Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa maanta ku dhawaaqay shariikada ku guulaysatay deyr loo dhisayo jaamacadda ay yeelanayso ama loo dhisayo degmada Sheekh, oo hore uu dhagax dhigay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Deyrkan ayaa noqon doona bilowgii dhismaha jaamacadda dowladeed ay yeelan doonto degmada Sheekh. Intii aan lagu dhawaaqin cidda ku guulaysatay dhismahaasi ayaa hadal halkaasi waxaa kasoo jeediyey duqa degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, oo ka warramay muhiimadda deyrkan loo dhisayo jaamacadda uu leeyahay degmada Sheekh iyo markii ugu horeysay inay tahay ay shirkadda amaba guddiga qandaraasyada qaranku ay ka bilowdo howl degmada Sheekh.
Hawsha ku furaysa kuna soo gebagabayn doona sida aynu ka rajaynayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, degmada Shiikhna ku soo dhowaada. Waa markii u horraysan arkayo guddida qandaraasyada qaranka ah oo ilaa heer degmo hawshooda soo gaadhsiisay. Taariikhda waanu ku qoraynaa.
Waa kan guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka oo ku dhawaaqaya cidii ku guulaysatay qandaraaskaasi.
Sagaal shirkadood baa soo xaadiray, saddex shirkadood way habsaameen. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Muuqdheer Construction Company, Engineering Service Company, Almis Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha deyrka jaamacadda Sheikh Muuqdheer Construction Company. Muuqdheer waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharikadaha kale iyagu laga guulaystay ayaa dhinacooda hambalyo iyo bogaadin u diray sharikada ku guulaystay qandaraaskaasi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.